Shiinaha wuxuu qaaday tallaabooyin aan horey loogu baran. Wuxuu jaray khadadkii isgaarsiineed ee ula lahaa Maraykanka, iyadoo la arkay dhaqdhaqaaqa iyo bandhigyada milatari ee Shiinaha uu muujiyey iyo isku xidhkiisa quwadda bariga oo uu ka fogeynayo galbeedka, gaar ahaanna Maraykanka, ayaa waxaa soo baxday xog kale oo aysan si dhaqsaa warbaahinta u soo bandhigin. Kadib marka dib loo milicsado dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhex socday Maraykanka iyo Shiinaha, waxaa hadda muuqata in xiisadda labada quwadood aysan marna ku koobnayn dagaal dhaqaale, siyaasadeed iyo mid tiknolojiyadeed oo keliya, balse ay si toosa u taabanayso xiriirka diblomaasiyadeeda caadiga. Waxaa tusaale cad u ah tallaabada uu Shiinaha ku diiday soo jeedintii Maraykanka ahayd in wacitaan telefoon rasmi u dhex maro wasiirada difaaca ee labada dal. Waa xogayaha difaaca Maraykanka oo hadda wasaaraddiisa loo bedelay wasaaradda dagaalka, looguna yeerayo xogayaha dagaalka, iyo wasiirka difaaca ee Shiinaha. Wadahadalkanna waxaa si rasmiya u diiday oo telefoonnada dimiyey Shiinaha intii uu socday shir madaxeedkii ururka Shanghai ee loogu yeero SCO. Warbixin ay baahisay Reuters oo xigtay wargeyska Maraykanka ka soo baxay The Wall Street Journal ayaa lagu sheegay in Shiinuhu u arko wadahadal kasta oo xilligan lala yeesha Maraykanka kuwaan macno ku fadhin, iyadoo afhayeen u hadlay safaaradda Shiinuhu ku leeyahay Maraykanka, gaar ahaana caasimadda Washington, oo si toosa u yidhi: "Ma jirto daacadnimo iyo micno dhab ah oo ku jira wadahadal telefoon lagu yeesho." Xaaladdan waxa ay soo bandhigtay heerka uu marayo xidhiirka Maraykanka iyo Shiinaha, waxaana hadda soo baxaya xilli Shiinuhu uu dabaaldegyo militari ku qabsanayay gudaha Beijing in Maraykankuna uu isku dayay inuu xiriir la sameeyo Shiinaha, balse Shiinaha ayaa markii ugu horraysay si cad u diiday xiriirkaas, taas oo markiiba lagu sheegay inay ka dhigan tahay in khadadkii isgaarsiinta ee labada quwadood uu go'ayo. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Waana maxay ujeeddooyinka ka dambeeya in Shiinaha uu markan si cad bannaanka ugu soo baxo kana hor yimaado Maraykanka? Warbixintan ayaynu arrintaasi ku faaqidaynaa. Waa Talaado, 9-ka bisha Sebtembar sannadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Maraykanku wuxuu muddo dheer ku cadaadinayay Shiinaha arrimo badan oo ay ka mid tahay jasiiradda Taiwan, badda koonfureed ee Shiinaha, xayiraadda tiknolojiyadda iyo dhismaha isbahaysi cusub oo lagu go'doominayo Beijing. Shiinaha dhinaciisa wuxuu sii xoojiyey xiriirku la leeyahay Ruushka, Iiraan, Hindiya, Bakistan iyo dalalka kale bariga oo ay ku jiraan waddamada Aasiya ee qaybta ka ah isbahaysiga SCO. Sidaa awgeed, xiisaddan ayaa noqotay mid caalamiya oo dib u soo celinaysa dagaalkii qabooba, balse leh weji cusub oo ku salaysan tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo amniga marinada caalamiga ah. Haddii la isweydiiyey sababtuu Shiinaha u diiday waa hadal muuqaal ahaan diblomaasiyadeed, jawaabta ugu horraysa waxay noqon kartaa in Beijing aysan rabin in loo adeegsado muuqaal diblomaasiyadeed oo Washington ay ku soo bandhigayso gudaha iyo dibadda sidii inay diyaar u tahay wadahadal, halka dhab ahaantii aysan jirin tanaasul uu Maraykanku ka samaynaya mawduucyada ugu kulul ee labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaanna muranka ka jira jasiiradda Taiwan oo Maraykanku u raadinaya madax bannaani, Shiinahuna u arko qayb ka mid ah dhulkiisa. Shiinaha wuxuu doonayaa inuu muujiyo in hadal keliya aanu waxba ka beddeli karin xaaladda xilligan labada dhinac ay kala joogaan, balse loo baahan yahay ficilo. Taariikhda siyaasadda quwadaha waa mid muujisay in isfahan la'aanta iyo maqnaanshaha kanaalada tooska isgaarsiinta ay horseedi karaan qaladaad istaraatiiji ah iyo xataa dagaallo aan qorshaysnayn. Xilligii dagaalkii qaboobaa, Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti waxay marar badan isku afgaran waayeen dhacdooyin militari, balse kanaalada degdeg ah ee telefoonnada ayaa badbaadiyey xaalado ay suuragal ahayd in dagaal nukleer uu qarxo. Haddaba Shiinaha oo diiday wicitaan uu Maraykanku ku doonaya in la sameeyo waxay sii kordhinaysaa halista isfahan la'aanta, taas oo xataa dhibaato weyn ku noqonaysa xasiloonnidii amni iyo dhaqaale ee dunida. Shiinaha wuxuu doonaya inuu muujiyo saddex fariimood oo istaraatiiji ah: inaysan jirin wax kalsooni ah oo ku dhisan wadahadal la soo jeediyo. Beijing waxay aaminsan tahay Maraykanku inuusan ku socon waddo daacadnimo, balse uu isticmaalayo diblomaasiyad sidii qalab uu ku kasbado wakhti, ku muujiyo muuqaal nabadeed, halka uu dhanka kalena sii wada cadaadis dhaqaale, xayiraadda teknolojiyadda iyo hubaynta Taiwan. In Shiinuhu doonayo inuu xoojiyo muuqaalka quwad madax bannaan oo aan marnaba daciifnimaysa ka muuqanayn ayaa iyaduna ah waxa uu Shiinuhu markan soo muujinayo. Haddii Beijing ogolaato wadahadal ay horay u og tahay inuusan wax natiija lahayn, waxaa loo turjumayaa inay taasi Shiinaha geynayso boos inuu jilicsan yahay ah. Tanna waxay dhaawici kartaa istaraatiijiyadda Shiinaha ee ku dhisan muujinta awood iyo go'aan cad. In xiisadda ka dhaxaysa labadan quwadood aysan ahayn mid ku dhisan qalalaase keliya, Balse ay tahay dagaal istaraatiiji oo muddo dheer socda, ayaa sidoo kale xaaladda ka sii daraya.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Beijing waxay og tahay Maraykanku inuusan ka tanaasuli doonin taageerada Taiwan ama joogitaankiisa Asian Pacific. Sidaa awgeed waxay dooratay inay muujiso in hadal keliya uusan xalku ku imaan karin, ayna laga marmaan tahay in Washington ay beddesho ficil ahaan ka hor inta aan dib loo soo celin kanaalada caadiga ee isgaarsiinta. Xaaladdu waa mid ka gudubtay dhaqaaqyadii iyo waraaqihii laysku dirayey. Xilligaanna Shiinuhu wuxuu doonayaa in hab awoodeed uu quwaddiisa ku muujiyo, dunida oo dhanna uu ku markhaati gashto inuu yahay quwad aan marnaba u dabcayn Maraykanka. Arrinta didmada ayaana qayb ka ah muuqaal ballaaran oo dagaal qabow oo cusub. Maraykanka wuxuu doonayaa inuu xakameeyo koritaanka Shiinaha, halka Shiinuhu doonaya inuu jebiyo nidaamka caalamiga ah ee ay hoggaamiyaan reer galbeedka. Isfahan la'aanta iyo didmada kanaalada isgaarsiinta waxay muujinayaan in labada dhinac ay u socdaan dhabbaha tartan muddo dheer ah oo aan xal deg deg ah lahayn. Haddii dagaalka qabow ee qarniga 20aad uu ku dhisnaa loolan nukleera iyo siyaasad, dagaalka qabow ee cusub wuxuu ku dhisan yahay loolan dhaqaale, tiknolojiyad iyo marinbadeed. Shiinaha iyo Maraykanku waxay u tartamayaan cidda hoggaamin doonta mustaqbalka tiknolojiyadda, AI, 5G iyo nidaamyada kale, ciddii xukumi doonta marinada ganacsi ee caalamka, iyo cidda hoggaamin doonta ururada caalamiga ee dhaqaale sida SCO iyo G20. Marka si qoto dheer loo eego, didmada Shiinaha ee soo jeedinta Maraykanka maahan arrin yar oo diblomaasiyadeed oo keliya, balse waa fariin istaraatiiji oo ka tarjumaysa isbeddel weyn oo caalami ah. Beijing waxay muujinaysaa in hadal keliya uusan waxba keeni karin amaba xalka uusan ku jirin, balse loo baahan yahay ficil cad oo Washington ay ku beddesho siyaasaddeeda cadaadiska iyo fargelinta leh. Waxaa cad in labada dhinac aysan haddaba isku hal dariiq ku socon, balse ay u socdaan dhabbaha dagaal qabow oo caalami ah. Halista ugu weyn waxay tahay in maqnaanshaha kanaalada isgaarsiinta ay keeni karto khatar khaladada istaraatiiji oo sababi kara dagaal aan qorshaysnayn. Waxaa sidoo kale la filin karaa in labada quwadood ay sii kala fogaan doonaan, iyagoo mid walba uu ku tiirsan yahay isbahaysigiisa cusub, taasoo horseedi karta dunida inay gasho nidaam labageesooda oo kala qaybinaya caalamka. Ugu dambayntii, diidmada Shiinaha ee wacitaanka uga yimid Maraykanka waa dignin cad oo muujinaysa in xilliga wadahadallada fudud ay dhammaadeen, islamarkaana dagaalka istaraatiijiga ee quwadaha uu yahay mid sii qoto dheeraanaya, khatarna ku ah mustaqbalka nabadda caalamiga ah.